Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Waa war degdeg ah. Ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugnaa hareeraha Baydhabo ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga baxay, iyagoo u jihaystay degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Hadda halkee ayay gaareen? Wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo. Puntland waxaa lasoo sheegayaa ciidamada BMBF ta ayaa la wareegay saldhig ay lahaayeen ciidanka kale ee BSF ta loo yaqaano ee ay tababaraan Mareykanka. Warbixinadii iyo wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Ee haddaad fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo muuqaalka like garay, share garay si uu meel dheer u gaaran. Aragtidaada xul baa u tahay. Soo dhawaada mar kale. Sidaan hordhac warkii idinkugu sheegay, ciidamada Cabdicasiis Laftagareen hadda waxa ay bilaabeen in ay ka baxaan duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay, kadib markii xilka laga tuuray Cabdicasiis Laftagareen, xoogna loogu qaaday xilka madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed. Sababtii Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo looga saaray waxa ay ahayd in degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed maamuladii laga soo galay, dhinacaasina weerarka laga soo qaaday. Hadda taatikadii asiga lagu bixiyey ayuu isticmaalayaa markaan Cabdicasiis Laftagareen, oo waxa uu qorsheeyey in degmooyinka kaleeta lala wareego iyadoo Baydhabo ay maqan tahay. Baydhabo waa xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxa ay noqotay meel aanan si adag lagu gelin kadib dagaalo badan oo ay qaadeen ciidamada daacad waa Cabdicasiis Laftagareen. Hadda qorshaha waxaa loo jeediyey dhinaca degmooyinka kale. Degmada ugu horeysa waxaa waaye laleeyahay degmada Waajid iyo degmada Qansax Dheere. Labadaasi degmo ayay fariisin ka sameysan rabaan ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Laftagareen, halkaas oo ay duulaanka weyn kasoo qaadi rabaan kana qorsheyn rabaan. Ciidankaasi waxaa mar goor dhoweyd u tagay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isagoo ka imaaday gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay ciidankan waxa uu ku biiriyey ciidan kale oo uu watay oo halkaasi iskula darsameen, waxaana la qorsheynayaa in gebi ahaanba degmooyinka kaleeto laga go'doomiyey ama uusan soo gaarin Aadan Madoobe. Cabdicasiis Laftagareen dhinaca kaleeto waxa uu joogaa leeyahay dalka Itoobiya, isagoo marar badan isku dayay in uu la hadlo saraakiisha ugu sarreysa Itoobiya, una sheegay in uu yahay musharax madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena meesha xoog lagu geeyey. Dhinaca kaleeto Aadan Madoobe waxa uu wadaa asniga dardar xoogan oo uu ku sameeyey ciidamada kala duwan ee ku sugan Baydhabo gudaheeda, ha noqoto dhinaca dowladda federaalka ama kuwa Koonfur Galbeed daraawiishta loo yaqaano. Inkastoo ciidamadii daraawiishta ee uu dhisay Cabdicasiis Laftagareen qaar ka mid ah ama 70% ciidankaasi in ay la baxeen ama dhinaca Laftagareen aadeen, hadda waxaa la sheegayaa in uu wixii isku totoosisanayo Aadan Madoobe, rabana in uu dagaal ku qaado ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu gebi ahaanba iska indha tiray in meesha lagu doortay Aadan Madoobe, doorashadii asiga uu kusoo baxay camal in lagu doortay waa uu dafirsan yahay, waa uu diidan yahay, maadaama xoog looga qaaday dowladda federaalka halkaasi weerar ay ku qaaday oo ciri dhul ah lagana saaray ciidanka macal Cabdicasiis Laftagareenba. Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed iyo mid amni kadib markii xilkii laga tuuray Cabdicasiis Laftagareen, waxaana degi la siyaasadda iyo amniga magaaladaasi. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen hadda waxa ay ku sugan yihiin aan leeyahay degmada Waajid hareeraheeda, iyagoo raba in ay degmadaasi saldhig xoogan ka samaystaan kana soo qaadi rabaan dagaaladii ay ku qaadi lahaayeen magaalada Baydhabo. Halkaasi ayay qorshaha ugu weyn ku degi rabaan ayaa leeyahay. Marka ciidamadan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen qaar ka mid ahna waxa ay joogaan aan leeyahay weli Baydhabo duleedkeeda, iyagoo halkaasi u jooga in ay weerar goosgoos ah ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada taabacsan Aadan Madoobena waxaa ka dhex jira madmadow, kuwaas oo sheegay in Aadan Madoobe uu yahay nin dictator ah, xilkana rabo in uu keligiis isku koobo, dagaalkan uu yahay in uu dhinaciisa ka fudud yahay oo mar walba ku riyoodo ama sheego in dagaal lagu qaado ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, dagaalkan uusan ahayn wax ku dhufoo ka dhaqaaq ah, meesha in laga saarana loo baahan yahay. Wixii kusoo kordha wararkeeni inta ayaan kula wadaagi doonaa. Ee fadlan channelka haddaa ku cusubtaan subscribe noo saar, muuqaalkan like garay, share garay.
Si uu meel dheer noogu gaaro. Fadlan aragtidaada nala wadaag oo xor baa u tahay. Muuqaalkan ila daawada.
Samadiidow dabinaa ku dhigan nagu dili doono. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Habartey aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa irin fact. Nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanaya helayow. Dadkan waa iska heesayaanay mogtahay, heesta inta laga keena ma dhahayaan. Annaga markii aan korayna hadda xamaasadaana qaadayo, markii heesaha waddaniga ah iyo gubaabada markii la qaadayo qof kasta meeshiisoo ka jira racooday. Heesahaani meeshaani layskama soo gaarinoo waqti adagaa ku soo baxay. Markii aan wax baranayno iskuulaadka aan dhiganayn, sideedaba fanka iyo Soomaalida cadowaa laysaga dhigay, waa layska hor keenay. Qofka heesaayo ama qofka gubaabada ka shaqaynaayo oo hadallada fiican sheegayo xamaasadda ku dhisan tahay, nin aan qof aan fiicnaynaa lagu tilmaami jiray. Saas darteed fanaaniinta iyo abwaanada iyo wax badan ayaa lagu riixay. Waa xasuustaa markii oon iskoolka dhiganayna fasalka toddobaad anagoo ahaa, heesta uu koowaad lay dhigay, macnaha heesaa lay dhigay. Heestii Afrikay Hurudooy ah waxaa la saaray sabuuradda. Macalin Allah u naxariistay, sanadii bar 2 sano ku dhawaad ka hor oo dhintay, Siidow la dhihi jiray, Siidow Xirsi Turaab. Macalin Siidow wuxuu saaray Afrikay Hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy. Marka ciwaanka markii hees laga dhigay, annaga de waxaan ku abaab nagula abaabiyey mogtahay inay heesuhu iyo fanku uusan fiicnayn nagula abaabinaya mogtahay. Cadow waa dagaalaa naga dhexiyey, macnaa dagaalaa naga dhexiyey. Macallinkii fartaan taagtay kursiga dambe fadhiya, ar macallin mow hee, habartey aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa irin fact. Macalinka wuxuu dhahay istaag, halkaas soo istaagaa. Waa taqaanaan marka laga hadlaayo af Soomaaliga, anaga tiiba carabiga, luqadda carabiga wax ku bara jirnay mogta. Soomaaliga maalmaha arbacadoo kale maaragta gadaalo uga yaala, macnaa kabadhigo luqadda Soomaaliga iyo luqadda alcaabta waa isku xigta macnaha. Saas darteed dad badan oo xiliyadeena wax barta af Soomaaliga iyo gabayga iyo waxaas waa ku adag yihiin. Marka macalinka waa soo istaaga u dhah, hore uu soo fadhiisiyey, arbaca waa xiisiinka ugu dambeeya. Wuxuu dhaha warniyow dhegeysta, heesta arbacada soo socota adaa qaadayo, heesta Afrika iyo Hurudooy adaa qaadayo dhaha, haddaa qaadi weysa waa lagu ciqaabaa. Ardayaa tahay mugta. Meeshii arbacadii kale la gaaray, buuggeen qabsaday, waa akhriyey, sidii waran u xifdiyey. Meeshaan soo istaagay, Afrika Hurudooy heli. Horta wuxuu yidhi hees waa dhegeysay, huy waa soo dhegeysay. Allah u naxariistay Khadiijo Magoola qaadaysay mugta. Neefti koowaadaan bajiidi waaye, cabaariiqe waa dhegeystay, waa jiidi waaye, waa iska soo dhaaf. Naskiya xifdi marka naski meesha ku yaala maarag. Waa imaad Afrika hurdo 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 hadda maqnay hurdo cadow ku hurdo hurdo doqon baa hawasan weligeed halawsan xale wixii aan ilaa hadda waa xasuusta toddobaad ahay, ilaa hadda waa xasuusta, waa daldalay. Waa ku qasbanahay mugtaa, jos kale ma lihi. Iskuulka hees kale waa noogula dhigo la dhaho ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Labada hees lee ma ka xasuustaa iskuulka noogala dhigay. Inta kale gabayada iyo waxaasaa noola dhigi jiray. Annagoo sidii ah oo col la ah fanka aan horta dowladnimadii soo galnay. Macnaha waxaan ku keenay caawa meesha la taagan yahay iyo meeshii la soo maraya mogtaa. Annagoo fanki col la ah horta dowladnimada soo galnay dalaq. Waa taqaanaan meel meeshaan shaqada ka bilaabay. Horta hees la dhaho heesta toogashada maaragtay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagu dili doone ah oon la saaraa maanta aan wax tooganayn. Mar dambe dadaa ka cawda muwaadiniin ah waa iska laga dhaafaan dhahnay. 2012-kii yar aan isku xaafad aan ahayna intii wadow wuxuu geeyey. Hadda liidadan iyo waxaan ma jirin, meel liida seafoodaa fureed iyo markaasaa meel la dhaho waxaa la dhisaayay meesha ku xigtay seafood inta ugu dhegan aa la dhisaayay. Waa markii igu horreysay qof caadiyo heesaya aan arko horta oo saas ii fiirihayo. Dhalinyarada waa la isku yimid, heesaa la dalbaday, heesaa la dalbaday, ana igu timid hees dalbaa lay dhahay. Waa fiirfiirine, war hees dalbo adiga, kor fiiri, hoos fiiri, kor fiiri. Nin hadda waa nool yahay ayaa dhexdaasa arka mar Awees Kaban la lahaa, Awees Kaban le, Awees Kaban le. Waxaa idhi sidaadaba samadiidow dabinaa kuu dhiganaa ii qaaday haan idhi, waana meel oo fan ah mogtahay. Heestii toogashadaa qaaday haan dheh. Marka hees toogasho ma fahan, samadiidow ku celi uu leeyahay, musigo dhag siinaa ku celi, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doono waa ku celi. Marka dambe midkii la socdaa horta heesta ma fahansan tahay, heesta toogashada waa dhaa geebkiisoo qaato, waa la kala tegey macnaha, ilaa meesha ma jirtee mogtahay. Markii dambe dad badanaa ila taliyeen, waxaa la yidhi heesta iyo hadda waa maqan yahay wasiir saaxiibkeeno Abdifataax Qaasin la yidhaahda iyo waa nala talsheen. Waxay dheheen niyo adiga marka buuqa iyo problem kugu furan yahay, heesaha waxayba dejiyaan oo yiri problemkay dejiyaan oo dhan, inaa heesaha dhegaysataa oo heestaa waayo dhan bes. Adiga heesihii oo maaragtay jaceylkii maaragtay hadda haddaa horta adeer xal weysta heestuu qaaday maaragtay.
Ayaa hadda xoogaa u begay kuwii waa kala saari waa kuwa jaceylkii waxa inta dhegeysan maayo muusikadii iyo warkii isku qasbay, waa fahmi waaye. Kuwa xoogaa marka oo gubaabada oo ciidamada iyo waxaas aan dhegeysigooda bilaabay, kuwii aan dhegeysigooda bilaabay waa dhegeystay. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddaa heesta dhegeysata buuqa kaa dhumaa, u dhahay mugta saasaan isku ogeyn. Kuwa marka xoogaa waxaan qabtay ciidanka iyo gubaabada iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynaya, kuwaasaa xoogaa dhegeystay. Haddaa qaadid waxaa way fiican yihiin dheheen, haddaa qaaddo xoogaa waxaa kaa degaya problemka. Waa qaaday ayaamihii koowaad waa fiicnay, markaan qaadaba heesta waa iga degaya problemka. Laakiin mar dambe oo ninka la sheekaysta wuxuu dhahay, war heesta problemka ku haysta heesta makaa dejinaysa, codkaaga ah waxaa ka xun problemka ku haysta, u dhahay macnaha. Ya marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada soo gelayso dadka yacni gabayga iyo gubaabada iyo heesaha waxyaabaha dadka dareenkooda lagu soo dhoweeyey ka mid tahay. Waqtigaasna waqtigay ahayd oo in nashiido nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay, in qofka hantidaadu waa hodan iyo heesihii halkan laga qaadayay wadaniyadda ahna aan u haysano inuu waxun ka shaqeyhayo. Waqtigaas waa la soo joogay, haddana waa la joogaahoo qofka Soomaaliga ah uu wacyigiisa nool yahay oo joogiyo uu soo jeediyo wadaniyadda iyo gubaabada qeyb weyn ay ka yihiin. Horseed hortiinaan ugu mahadcelinaa taliyaha iyo saraakiisha halkan joogto, Horseed iyo Xaawadegan iyo gruubkii kale halkan ka heesay waa mahadsan yihiin runtii. Qofka bini aadanka ah in la guubaabiyo oo wax loo sheego aaday muhiim u tahay, wuu u baahan yahay. Marka halkaasna waa laga yimid waagii aan dhehaynay war hees annaga waalidkeenna ma soo dirin, iyo hadda oo ay macnaha ramsi laysku garto wadaniyadda iyo waxaa la yidhaahdaa dareenka iyo qofka lagu ogaado hadday tahay joogtana waa joognay mogtahay. Marka mar kale iyo mar saddexaad aadaan waxaan ugu mahadcelinaa kooxda Horseed iyo fanaaniinta kale waxaa degan iyo gruubkooda ay kamid yihiin. Waa ku faraxsannaha runtii caawa, waana gubaabiseen, waana qaadana gubaabadiina. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, gubaabadana hala qaato. Heesaha gubaabada leh hadda kuwa jacaylaho hadda adeer Xalweyste heestiisa aan ka bilaabaynaa. Jacayl anin waa fahmi waaya marka hore mogta, tanaan ka bilaaba Shamsoy adi daraada dhowr mar laba mar lagu celiya xoogaa ka fahma umalaynaa. Kuwa gubaabada hala qaado, hala yeelo, anaashidiigaa nooga fiican iyaga kuwa naga ah.